Waa walaalkay, taas waa inaad ogaato.
Dhegeyso.
Habo.
Sabab waxaad ka dhigatay Happy aan kuu sheego. Markaa wada hadlaba waa ninka horta saddex baa kuu keentay kale.
Marka sax hooyo.
Waxaa la yidhahdaa hooyo, waxaa walba waxaa waaye iska cajiye.
Maya, go'aankaaga.
Hooyo, midaan kuu sheegaa, arrin aan rabaa inaan kaala hadlo.
Haye.
Waa jeclaa in aan si munaasab leh oo degan in aan kugu sheego.
Haye.
Dee maxaa la yidhahdaa, laakiin way noqon weyday. Maxaa la yidhahdaa, waxaan rabaa horta inaan arrinka kuu sheego. Arrinka kuu sheegayan wuxuu yahay Habidii tii dheereeday samaysay.
Oo maxay samaysana?
Hooyo, horta haddii aad sugaysay gabadhii walaashaa dhashay ee aad marna habrartu ahayd, marna sodohda u ahayd, haddiiba aad sugaysay hooyo, haddaad sugaysay, maxaa la yidhahdaa, in de marka gabadha aad sodohda u tahay, marna habrartu u tahay, aad ilma aad adiga ayay u tahay aad sugaysay.
Ma Ilaahay oo noolaad khayr qabtaa idin siiyo, maalin kasta idin duceeya.
Adiga Ilaaha ha isiiyo, ayadan goonideeda Allah u siiyo. Laakiin saacan laga bilaabo waxaan ku sheegayaa Habi inaysan uur aniga ii lahayn.
Uur lahayn ba?
Haa, wax uur aysan lahayn.
Maxaa qaldan?
Adna aadan-
Hooy macaanow, dhegeyso, waxaas beenta iga dhaaf, waxaas malaawilka adaa la timid. Uur waa leedahay gabadha, anaaba aqaano soo hooy miyi inay uur leedahay inay usurin gabadha waa kala aqaan. Gabadha saas u rafaaday oo walaca ogaa iyo rafaadka ogaa, rifinga lisan ka muuqatay baa leedahay uur maleey. Hooyo, sheekadaas soo alifita weeye, uurna waa leedahay, shaydaanka iska naar. Waxaasna wax dhici kara maaha, waxa yeelayana maaha.
Hooy, midaan kuu sheegaya horta, ilma aniga caloosheeda igu jiro oo sax aan ogahay yaa oo anigoo aabba ah oo maanta dee xaaladda ilma jaceylka aan meesha ka taagana aad og tahay hooyo, dee ma aanan kansalayn ama cilmihayga ma aanan dheheen ama kuma kaftameen, ma fahamte? Xitaa si walba aan isugu dhacsannahay ayada. Calaa kulli xaal, Habi maxaa la yidhahdaa, wax uura ma lahan, caddeynteedana waan ku hayaa, adna anuuna ku tusin waad wadi kartaa, waxaad isu geen kartaa isbitaalka.
Waxaas wax macquul galgal maahane, dhegeyso hooyo.
Waa in la isdhegeysto.
Maya, waa ku dhegeysanaya, dhegeyso, wax macquul galaya maaha, waxa yeelayana maahane, warkaas inaa iga dhaaftid.
Waxaan arkay warqaddii caddeynta ahayd ee ayada, maxaa la yidhahdaa, dhakhtarka ka soo qaadatay.
Hadda dhegeyso hooyo.
Ee ayada qarsata aan arkay.
Mid baa ku sheegaya Hay, mid buu ku sheegaya, dhakhaatiirta sanadkan jir waxba uma sheegaanbo. Waa aragti qof bay leeyihin kansar baa qabaa, haddana beri leeyihin kansar ma qabo. Qof baa ku leedahay dhiigkar buu qabaa, haddana ma qabay leeyihin. Dhakhaatiirta sanadkan joogta, hooyo macaanta, lama aamino.
Hooy, haddaan la aaminaynin waayahay, ayada sidey ku aamintay markay uurkan sidey ku aaminaa? Marka calaa kulli xaal, Habi way qirata xitaa.
May, horta go'aankaaga kuu yeelaya, wax walba nin weyn baa tahay, laakiin arrintaa waa ka salgaarayna, waana ka wada hadlayna, waana ka wada fadhiisanayna, hooyo macaano.
Hooy macaan, ama la wada fadhiisto ama yaa waxa aniga maba rabo hadda iyo wax ka dambeyso gabadhaas habarteeda dhashay inaan isku cayowno ma rabno. Waxaan iska jeclaan lahaa dee inay dee magaaladeeda iska gasho oo dee waxaa waaye, aniga ma rabo been Been dambe iyo murun badan iyo khaylo dambe iyo stress dambe, hooyo, maxaa la yidhahdaa, ma rabo.
May, arrinkaas waa dhammaynaya.
Midda kale waxaa waaye adiga go'aanka ku gaartaa, laakiin aniga go'aankeyga waa gaaray adiga laakiin go'aanka
Ma insha Allah may waxa jeceshaa sameynayna oo khayrku baanta walaashaan lama furaysid, wax walbana waxaa weeye waa la isla wada hadlaa.
intaan kadib ma sii haysan karo. Midda kale waxaan rabaa oo guriga waa nimane, waxaan rabaa hal mar qolo meeshaana inaan aado aan la soo kulmo.
Haye hooyo.
Ma fahamtay?
Is ilaali bal, is ilaali magaalada maanta.
Haye hooy, insha Allah, dee hadduu Ilaahay idmo waa soo noqonaa aniga.
Intee u ordaysaa? Joog, joog.
Banaankaas ordaysa tahay.
Warka isii.
Maasha Allah. Walaa Caafimaadkaada?
See tahay? Xaaladaada?
Nabad walaa, maxaa haysaa?
Maxaa haysaa?
Maxaa beryan waa lagu waa intee gashaa leh?
Waa joogay.
Ama Dembiga aa gashaa u maqanta miya?
Minankayga. Dambigee?
Haddii wixii walaal ii sheeganayay iyo
Abuu, dambi la-aadan dambi ma laga galay, Ilaahay laga galaaye.
Ilaa dembi waa laga galaa, laakiin dee qof bilaadan aa wax u sheegtabo oo wixii aaga baxay maxaa waay?
Taas ani walaalkaayana qusasaaye.
Oo dee walaalka ku khususan, walaalkaas ma hadli karna.
Haye, kadib.
Anaas walaal manin.
Walaalaanahay.
Ama duxaa arta dumashinimsaa fiirinaysaa.
Laakiin Maya, adigana inay canaanatid, maami canaanto, qofba geesiya canaanto, soo lagama wanaagsano.
Anoo ku canaant. Anoo ku canaant.
Ee hadda ii bilaabowsaabe.
Si walaaltinimo kula hadlaa, ilaa dan canaanna igama ahan, xumaanna igama ahan.
Okay.
Hadda dhisna xumaan baa ii leedana waan ku dabari karaa.
No. Haddaba sheekadaas way dhacday, anigana fadli waxa ku dhacday yani maskaxdeeda iyo garaadkayga isiiye ina dhacdo.
Oo marka garaadka ma ku sii wiil walaalka ah?
Laakiin ani waxaa u malaynaya ninkayga leena nagu koobnaanayse, ilaa waxay maraysaa walaalkay, waxay maraysaa habartay, naagtii layla qabay.
Hadde waa qasab Waa qasabda inay gaarto, qasab adba waa og tahay maanta nin dhan aa ku dhahday ilmaan ku wadaa oo wixii sugaya haddaad ku dhahda ka waran, wixii waxba kama jiraan.
Problem ma jiro, haddana waa taaganahay, waa keenayaa le insha Allah.
Ma haddaad Ilaah kusuna keenaysaa.
Problem ma jiro. Haa. Laakiin markii xal buu noqday marka waxaa xal u arkay unbuu ahaa.
Hadda xalka wuxuu kutumiyaa islaantan baa uur le, adna uur sheega miya?
Hadda naagtan uurba ma lahabo, aawa uurkeelada naagta?
Hadda wixii waaba dhaceen soo maahan, wixii gabadhu kasoo dilmay wixii waa cadaan baaba loo hayaa, ilmihii waa kasoo dilmeenba.
Hadda waxaas way dhaceen. Waxaasi Hadda wax cusub maaha, wax uguba sheeko uguba maaha. Weligeed bay naagi nin ku odhan jirta uur baa kuu leeyahay, oo haddana been ay noqon jirtay.
Haddaan
Waxaas waxaan ku daawan jirna waa waxaa filimaanta ku daawan jirna, lacagta lagu qaadi dhaqtariinta lacagta lagu sii jiray.
Filimaanta ku daawan Leefay u dhacday haddaba inaa marka dhib ma lahan. Haddana habarwadaagta ayaa samaysay waxaas oo dhan.
Waa samaysay. Hadda moogta waxaa camal inuu guri ku barbari karo, family isku dagaali karo, dad dhan isku dhaman kara soo
Waa isdagaali karnaa, laakiin meel ma kala jirno.
Dadka hadda anagana ma nihin Hadda ogow, adna ma nihin dadka.
Nin walaalkay waaye. Beri meel inaanan ka aadayn uu ogyahay, xataa haddaa isdagaal.
Adna ogow, hadda dadka isdil lahaa oo isbabin lahaa ma nihin annaga. Dad waxaana family hal meel kasoo kaco, hal meel kasoo koray.
Hadda waxaas wax Inuu
Laakiin waxyaalaha qaar ma aragtay, waxyaalaha qaar adiga sharafta dib u dhigayaanoo.
Hadda wiilow, walaalkay inuu yahaa been ugu sheegay, familkaygiina yihiin waxba, yacni meel inaanan aadaynin oo maanta wax dhibaato oo saa u weyn.
Wixii waaba samaysay, intee Wixii waaba samaysay.
Nin kale maanta wuu igu furaya, laakiin kan maanta maba igu furaya, moogtay.
Maanta maami du'aan leedahay, nin kale ku qoyla xasban lahayd.
Kaasi waaba nin dee shisheeyigay, laakiin maami inaan meelo ka aadayna uma ayaa ogtaas.
Haysu kiis waaba samaysay, intee intee labada ku maqnaatay?
Gurigayga leh waa soo noqday leh, meela ma aadin guriga.
Hooyo ma ade?
Haa.
Ma hubta hooyo ma ade?
Yaa kale halkeen aado, yaa kale?
Haddii hooyada dhihi lahayd gabadhii guriga joogta maxay noo dhiibeysa?
Almuhiim, haddaba hadda way dhamaatay sheekadaasi. Adiga garab aniga ina isiiso, walaalkaa dhinaciisa iga martido, aniga maaragtay walaasha.
War anaga maama isimantiin, walaashay baa taasi, maama walaalkay ma garatay.
Base Maanta isla kala jeclo naagtan oo xaasidada oo guriga joogto oo anaga nagu dhex jirtana, halka adig garabka aa siinaysid inaad walaashaas siiso, walaashaas soo garab istaagto.
Laakiin haddee waxa Mar hadduu haddii horta
Oo tiraa gabadhaa way qaldantay maamiyo, way dhacday, gabar waaye. Walaashaa haddana waaye.
Haddee tan qalad ma ahan, tan qalad wax dhacta lama dhihi karo.
Laakiin gabadhii guriga joogtay inaa maanta aniga ila sintid ma fiicna, mogtahay.
Hadda walaalo Mar hadduu maami gabadha qabo, xushmadeedana mudan suma.
Maba la sinin. Maya, xushmaday mudan.
Adigu walaalaa nahay.
Laakiin ma sinaan karno.
Dumash maan ku adiga.
Maya, dumash
Laakiin dumashaan dhahay, dumash maxaan dhahay, iyo dumash isma dhihi.
Okay, mudnaanta mar walba inaad aniga siisaan weeyaan.
Ilaan walaal baat.
Yes.
Haddii wixii waa ogtahay.
Hadda yaana ku habsaaminin, iska sii bax. Insha Allah waa wada joognaa.
Ay,
Qaladkuna wuu dhacay, waana idinka wada raali gelinaa, jilbahaasaa idin wada qabsanaa.
Ay, dhib Ay,
Ma fahanta? Ani ninkayga inuu ku ekaanaya umalinaya, laakiin ninkayga uu ku ekaan wada sheekadii.
Hadda tan wax la qarin karo ma ahan, bade waa family, tan waa family de.
Familka oo dhan waa raali gelinaya. Maya, hadda familka oo dhan waa raali gelinaya.
Haya, haya, bye.
Bes anaa idin jooga, haya buu. Hooyo, see tahay? Hurdo maa kasoo kacay?
Hurda kama soo kicin, xanaaq ba halkaas ilaa halkaas dhuunta ay kala jarsan tahay. Waxaa weeye, dhegeyso.
Naagti maa kaa xanaajisay?
Naagtee?
Haddana dee Qoftii guriga joogta marna ku jirta, marna kaa xanaajisay.
Naagtii wax kaa dhigsan. Waxaa la dhihi Ismoog, waxaa la yidhi aqalkii waa asalaysa, ismana oga.
Hee hooyo. aniga ma kaa xanaajiyay?
Hooyo, maxaa la yidhahdaa?
Ani waaba maqnaaya, maxaa
Ani waa maqnaaba. Ilaa waxaa la yidhi yeelaha waa iloo, laakiin la yeelaha ma iloobo. Midda kaleeto, doqonnimada maxaa ku damacday inuu anoo habriirtahay oo wiilkaygii saa ogaa maanta oo leeda hooye macaanta wiilkaaga waa rabaa, aad isugu dhejinayso, nuq nuq nuq, hooye wiilka ma raba.
Aniga Isku dhalajiy misaada aniga isla kaa.
Naa runtaan kuu sheega.
Hooyo, naga daadi macaanay. Hadda may caynaysaa?
May hooyo ma Qosol qosol iyo aniga iyo nihi nihi uma baahni.
Hee.
Runtaa ka hadlay ani. Midda kale, maxaad ku keentay wiilkayga inaad khiyaantid oo aad uurkan beentaada oo la sheegaya maxaa magaalada ku jiro? Waa maxay dad wiilkayga aad uur u leyn aad inaad uur yeelato aad rabin? Maxaad wiilkayga aad u guursatay aad u aroostay? Ii sheeg.
Waa Kanaa familka oo dhan isku wada diray. Maamada adduunka ii jecleed, hooyaday ahayd oo isku shubin jirno, saaxiibkeeno, marna naagaa wada dili jirnay.
Ah, May.
Waa isku diray.
Soo diyaari soo diyaari, waa lagu furaya, reerkaagaana dib u noqonaysa, walaasheena dib kugu celinaya.
Hooyo, hadda dhibka Waa kaas, waa kaas.
Intaa isku xumaanayaan.
Ani halkaan buu furitaanku hooyo kuu saaran yahay. Inankii maami inan horaad ka furtay, tan guriga joogta inaad ka furta halkan ka sugayay, anaad i furaysa, layga furay.
Haa.
Horta anaad maami hadda xataa iga furtid, meel ma ka tagayo, nin walaalkee maanta weeye.
May, walaal ma jirto.
Middaa ku Hooyo, inay aniga idin saameynayso sheekadan maba moodayninba.
Aniga maxaa shalay maxaan kugu daray?
Ani maami ciyaar ciyaara baaba ka dhigtayba. Ani maami iyo ani inay nagu koobnaanaysa aan u malaynaayaybu. Almuhiim, haddana waa inu wada raali gelnaa cagaha idin wada qabsanaa.
Muhiim ma jirto. Hooyo macaanay, haddaad rabin- Haddaad rabin inaad ilmo dhalin, guriga habarta seexo oo lugahaaga inta isku xiratid dheh, waxba ma dhalaay, meeshaad joog.
Wax wal oo jira anaa hooyo Khiyaanayga ma
Aniga gaba hooyo macaan inaa isku xumaan lahaa, beri la isdagaal lahaa, nin walaashaa iska horkeen lahayd. Hooyay macaanay, ninkaan naayaha kale waa ka argudin karaa, cagtu cagtu saar, laakiin anaa maalin kasta kaa hortaagan oo leh, waryaa gabadha walaashii waa dhashay, juuq ma oran kartid, ma fiirin kartid.
Maya, hooyo. Hooyo, ani hadda Anigana iga raali ahaa.
May, may. May, may.
Idinkoo dhan waa idin raali gelinayaa. Ninkii maami ahaana aniga walaa marxabaysiinaya.
May, may. Xaraam, xaraam, Ah.
Ilma inaa u dhalina Ilaahay ku filantay iyo shaqadiisa.
Sacdiyaan ka furay oo sacdiya oo calacalaysa ooynaysaan ka furay oo habboon oo saas leh baa aan ceeriyey.
Haddana
Adiga kuma daahay, ma fahantay? Aniga go-aanka waa soo gaaray. Habeen raalina ma rabo, maalina ma rabo. Ii bax guriga, iina dhaaf. Afarta calalood soo qaado, wixii lacagna waa lagu siinayaa iyo wax yar.
Oo lacagta
waa lagu dirayaa. Maya de waa lagu siinaya, waa meherkaaga wey.
Hooyo, maxaa qaldan bisinkee saldhige?
May. May, may.
Shaydaanka iska naar. Ani hooyana le furana diyaar ma uhi. Gurigaygana inaad dhisto uu taagnaado, ani wax walba oo u sameynaa. Adaa cagaha ku qabsanaa, ninkayga cagaha qabsanaa. Cid walba oo aan qalad ka galay, qalad inaan galay waa ogahay.
Waxaa dhahay qaladku muxuu dhacay lama dhaho, laakiin maxaa lagu xaliyaa baa la dhahdaa. Ma fahantay? Haddaa dhahna waxaas maxay u dhaceen?
Aniga
Xumaan waay. Gabadh shisheeyana xumaysaa waay, laakiin aniga maba xumayn kartiin,
Run kuu sheegaa, run kuu sheegaa. Aniga waxaan ku qabaabobayaa oo aan ku degayaa in lagu furo.
Bismillaahi Hooyo gurdumis baa tahay, hooyadeena ka sheegay habartay habartaa gurdumis weeyaan bay lahayd, laakiin ani layma furayo.
Go-aankayga ugu dambeeyey wey. Waa lagu furayaa.
Aniga inay iga soo godo weeyaan.
May, wiilka mana dhalin masadaa dhashay?
Hooyo, aniga horta Annaga ha naga soo go'do.
Saddex dalaaq un Waa lagu furayaa.
Annaga ha naga soo go'do.
Wiilkayga wuu furayaa, diyaar u yahay inuu ku furo.
Maami Ma i furaayo, ana ma rabi ina lay furo. Gurigayga waa dhisanayaa. Hadday cid baxaysana Haboon baa baxayso.
Haboon Haboon ma baxayso, adaa baxaya.
Haddii raaligelin
Haboon naagta rabta wey ilmaha. Aniga naaga waxa biilkan iyo rafaadkan intaan u maraya silaca, ani wiilkayga aniga ilmaha ayay waa inaan arkay.
Ma rabi hooyo ina lay furo.
Waa lagu furaya, furin furin baa.
Gurigaygu inuu dhisnaa.
Waxaa rabaa inaan joogin baa.
Waa ku raaligelinaa, ninkayga waa raaligelinaa.
Ilaahay raaligeli, aniga raaxa raaligeli Ilaahay.
Ilaahayna waa raali buu iga yahay, adnana raaligaa sidaa rabaa.
Haye, indha adayg ma timiday? Indha adagida horta habiye adduunka naa kaa indha adag oo kaa maxaa la horta maxaad liqday markaad yarayd? Ma soo noqotay? Maxaa kusoo celiya?
Koley ilka luun baan la qabad ii jeedaa.
Haye, maxaa kusoo celiya?
Naagan indha adkaanina qoysna ma dhaqato, nina ma haysato, guri dhanna lagama jeclaado. Waa inaad indha adayg wax walba aad ku doonataa.
Horta waa runtaa, indha adaygaaga.
Yes.
Ceebtaada waaba tii ee sodohda habarirtaa, marna marna ninkaaga aad ku khayaantayba. Indha adayg taasaaba kuu qiraysaba.
Wax khiyaamo la dhaa ma jirto. Ninkaaga haddaa been u sheegtid iyo haddaa run u sheegtid, waa ninkaaga uun.
Uma malaynaya.
Taas marka laga imaadana, ninkayga waa walaalkay. Taas waa inaad ogaato.
Dhegeyso.
Habboon.
Sabab waxaad ka dhigatay habiyaan kuu sheego. Markaa wada hadlaba waa ninka horta saddex baa kuu keentaad kala tegaysaan. Tii walaalnimo ee hadhay ku aad guri iyo reer dhaqasho aad isku fahmi weydeen.
Meel aan ku kala tegayno Ilaahay abuurtay.
Dhegeyso horta gabadha. Horta dhegeyso, anaa ku dhegeystay horta.
Ee dhamaami ma jirto.
Dhegeyso, walaalnimada te aad guurkii mustaqbalka aad isku fahmi weydeen, eed walaalkaa ku qayaantay, ninkaaga xalaasha aad ku qayaantay, walaalnimo kuma wada joogisan. Markaad islaanta ku leedahay habi inta aanu tegayo tan baad tegaysaa, markaa maadaa i qaba aniga waxaa la barbaryo tan misaa shalayba wadigii beenta sheegaya.
Maya, war gabadh baa tahay saddex keentay, laakiin anu waxaanay gabadh gurigan ka dhalatay. Horta adigu taasi inay habboonay maskaxdaada ku jirto, walaalay macaanay, ood garatid, horta kuma soo dhacdo miyaa? Garaad malihid miyaadi?
Walaalnimada
Warkan xataa haddii aniga layga furo maanta kama tegayo. Because kan waa u dhashay ani, maami waa walaalkay.
Ma la socotaa? Horta waa u dhashay baad isdhaafin laadahay. Adoo u dhashay oo reerka ay islaantu habreer kuu tahay oo maanta iga xiga, ani saddex baa i keenta, adna saddex baa ku keentay, laakiin waxaad dheer tahay inta waalid lagu yahay. Adoo sidaa tahay ma ku tusaa aniga oo saddex keliya i keenanoo habreer la ii ahayn inaa inta madaxa la isaarto aad albaabka ka baxdo adigo. Midda labaad.
Taas waa samayn kartaa.
Horta anina hadlaaba iska yar. Naagta ilmeeda.
Taas waa samayn kartaa, laakiin anigoo nool ma samayn kartid.
Horta
Maalinka god igu hubsato ee isoo aasto ayaa taasi ku dhacaysa. Horta riyadaasi way ku rumoobaysaa, macaaney.
Naagta ninkeeda been u sheegtay.
Laakiin waa maalinkan dhinto.
Dhegeyso horta.
Ilaahay intaad bardo waxaad tirahdaa, "Ilaahow habuud hala soo duugo aniga isoo."
Adoo nool baaba istuugtaybe, maxaa kaa duuga?
Beentaan sheegayna adiga haddaanay ku farxad gelinaynin, ani i farxad gelisay jooskayga noqotay inaan
Maxaa ku farxad gelinaya nin xalaal kugu qabo oo saddex kugu qabo?
haddana habareerta inaan raali geliyo oo saa labada jilbood u qabsado maba igu hayso.
Dhegeyso. Weligaa baad baryo, tan jidka bari dee.
maba igu hayso Maba igu haysaba, maxaa dhahay korkan Because waa habaryartay waana sodohday.
Maya, bari. Allah habarre xaal qaada, bari lugaha qabso, laakiin tani tan maame caqligaaga iyo qalbigaaga kuma hananaysid.
Maxaa kaa qaldan? Yup, waa Gurigan inaan ka baxo May, horta gurigan inaan ka baxo kuma suurtagelaysa.
Kuma hananaysid, walaal macaan.
Habboon walaalay macaanay, gurigan jaariyada ka shaqaynaysa Ka shaqee, marna dharka laalaa, marna cuntada kari, marna maamada u tiri.
Habboon la tartan baad adiga.
Adiga wixii kugu soo dhaca samee, anigana kole wixii igu soo dhaca haddaa been sheegaayo, haddaa uur been sheeganayo, haddaa ninkayga raali gelinayo.
Aniga sheeg. Okay, ama aan kula hadla markaas, dhegeyso gabadhaada.
Intaba waa qabanaya.
Aniga horta hablaha yar meelaha naqnaqda ku inaan u jawaab ma jecli.
Haye.
Midda labaad, laba naagood horta la wada qabaan nahay. Gurigan anu shaqaale kamiya, aadna kamid, laakiin waa lagu qabaa, anna waa laygu qabaa, seemna waa u nahay. Xaqad ku leedahan anaguna ku leeyahay, laakiin anu waxa aan ku dheerahay aniga walaalkayna ma aha, laakiin waa ninkayga saddex baa i keentay. Ninkayga beenna kulama dhaqmo, marka sararta seexanayna been kulama seexdo. Taa niyadda geli, ama igu jeclaada ama igu nacdo, wixii afkayga kasoo bixi daacadaa ka hadlaa.
Haye. Haya baayo.
Haye, labadeena intaad baxaysana waa ku tusayaa.
Badanee, Waxaad samayn karta samee.
Dharkaaga dharkaaga ma diyaarsatay?
Adiguna Wixii haddaa ii laalaabayso, ii diyaarinayso ood leedahay banaankan kuu saarayaa, kolley adiga garaadkaa dee aniga qof banaanka ii saari karaa ma jiro gurigaana. Boqorada gurigaan inaan ahay waa isogahee.
Ilaahay baa boqore, orod, boqornimo aad ku haysid ma jirtee.
Haye macaana, inoo shaqeeya.
Wixii ku hadhana sii qaado. Naagtan wax kaliba ismoodayba ya.